الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Suurat lmujaadala ayuu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa, aayaddeeda koowaad. Ee suurat lmujaadila waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay bacda alhijra. Suuradda aayadaha ugu horeeya waxay ka hadlayaan, suuradda sabab nusuulkeedana uu yahay bilowga hore, dhacdo dhacday xilliga rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, gabadhii la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba iyo ninkeeda la odhan jiray Aws binu Samit ayay bilowga ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad samica Allahu, xaqiiqee Alla waa maqlay, qowla alatii midii hadalkeeda, tujaadiluka kugula doodaysa Nebi Maxamedow, fii zawjihaa ninkeeda arrinkiisa, wa tashtakii u cabanaysa, ilallaahi alle, Ilaahay u sheeganaysa, wallaahu allana yasmacu kii maqlaya wey, taxaawurakumaa doodiinna aada doodaysaan. In Allaha alla samiicun kii maqlaya wey wax allo wixii lagu hadlo, basiirun kii arkaya wey addoommadiisa. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu maqlay midii kula doodaysay hadalkeeda. Gabadhaa marka saxaabiyadda ahayd, maalin baa waxaa dhacday ninkeeda Aws ayaa u yeeray isagoo dan kale, iyaduna waa ay diiday. Markay diiday ayuu wuxuu ku yidhi: "Anti calaya ka dahri ummii", adigu dhabar dushayda waxaad ka tahay sida dhabarka hooyaday oo kale. Arrinka noocaas oo loo yaqaano dihaarka waa iska xarimid. Xilligii jaahiliga wuxuu ahaan jiray nooc ka mida furiinka, oo ninka jaahiliga markuu rabo xaaska inuu furo wuxuu isticmaali jiray kelmaddan. Kelmaddii markuu ku dhahay ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu malaynayaa inaad xaaraan iga tahay." Markaase waxay tihi: "Wallaahi midkaasi furiin ma aha." Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam bay soo aaday, rasuulkii arrinkii u sheegtay. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkaygii oo Aws ibnu Saamit ahaa wuxuu i guursaday anigoo gabar dhallinyaro ah oo hodana wax haysata oo dhaqaalo haysata, ehelkayna la joogta. Markuu maalkaygii cunay, dhallinyaronimadaydiina uu meesha ka saaray, ehelkaygiina uu iga soo kaxeeyey, da'daydina ay weynaatay, ayuu maanta i dahaaray. Rasuulka Ilaahayow, arrinkaana wuu ka shallaayay isagii, ee ma jiraa," bay tiri, "waxna kulminaya aniga iyo isaga?" Markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay calayhi isalaatu wasalaam: "Maya, xaaraan baad ka tahay, ninkaa xaaraan baad ka tahay, saasaad ku kala tagtee wey." Markaasay tiri: "Wallaahi baan ku dhaartay, wax furiina muusa sheegin." Nebigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ninkaa xaaraan baa ka tahay." Markaase waxay tiri: "Ilaahay baan u sheeganayaa baahidayda." Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay u sheegatay baahideedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay marka hadalka marbuu ku soo celisaa, iyadoo mar dhahaysa: "Rasuulka Ilaahayow, meesha ilmo yar baa jooga, ilmaha yaryarka ah haddii anigu aan qaatana way baahanayaan, hadduu isagu qaatana waa ay dayacmayaan." Nebiguna wuxuu ku dhahaa: "Ninkaa xaaraan baa ka tahay." Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala bay bariday, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey marka aayadahan. Dihaarka marka waxaa le wuxuu ahaa dihaarkii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa dhacay buu ahaa. Waa aayadahanna aayadaha xarimay wey. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Qad xaqiiqe samica Allahu, alla waa uu maqlay, qowla alatii midii hadalkeeda, tujaadiluka kugula doodaysa, fii zawjihaa ninkeeda arrimihiisa, oo watashtakii u sheeganaysa, u cabanaysa, ilallaahi alle. Wallaahu allana yasmacu kii maqlaya wey, taxaawurakumaa wada hadalkiinna iyo doodiinna. In Allaha alla samiicun kii maqlaya wey, basiirun oo arkaya addoommadiisa ficiladooda. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo iska xarimaya, oo minkum idinka mid a, min nisaa'ihim dumarkooda iska xarimaya.
Maa hunna, ma ay ahaa dumarkaasi, ummahaatihim, hooyooyinkood ma ay ahaa. In ummahaatuhum, hooyooyinkood ma ay ahaa, ilallaa'i kuwii maahaane, waladnahum, iyaga dhalay. Wa innahum, iyagoo raggaasi, layaquuluuna, waxay dhahayaan, munkaran, wax la inkiro oo min alqowli, hadal ah, iyo wazuuran, iyo been. Wa in Allaha, allana, lacafuwun, kii dhaafid badan wey oo cafis badan, ghafuurun, oo dhaafitaan badan wey. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, kuwa dumarkooda dihaaraya oo idinka mid ah idinka muslimiinta ah, horta waa inay ogaadaan dumarkoodu hooyooyinkood ma ay ahaa. Qofka hooyadiis waxay tahay waa midii dhashay oo keliya. Hooyo waxaa ku ah hooyadii adiga ku dhashay. Arrinkaa marka ay ku hadleenna waxaa weeyaan waa munkar, wax sharcigu inkirsan yahay oo aad u foolxun wey, kaasoo markaas oo hadal ah iyo weliba waa been wey, been bay sheegayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofkii u soo laabta waa kii cafin badan oo haddana u dhaafid badan. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarayo minkum idinka mida min nisaa'ihim dumarkooda, maa hunna, dumarkaasi ma ay aha, ummahaatihim, hooyooyinkood. In ummahaatuhum, hooyooyinkood ma ay aha, ilallaa'i kuwii maahaane, waladnahum, iyaga dhalay. Wa innahum, iyaga ragga ah, layaquuluuna, waxay dhahayaan, munkaran, wax la inkiro oo la diido oo min alqowli, hadal ah, iyo wazuuran, iyo been. Wain Allaha, allana, lacafuwun, kii cafis badan wey, ghafuurun, oo dhaafitaan badan. Halkaa waxaa ka bilaabanaya marka xukunka ka imaanaya. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim, dumarkooda iska xarimaya, uma yacuuduuna, kadibna ku laabanaya, limaa qaaluu, waxay dhaheen inay buriyaan, fataxriiru raqabatin, facalayhim taxriiru raqabatin, korkooda waxaa ah xoraynta addoon, min qabli an yatamaasa, intaysan istaabanin ka hor. Dalikum kiinaabaa tuucaduuna bihi, laydinku waanin. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii ka warqabo. Faman lam yajid, qofkaan helin addoontii, fa siyaamu shahrayni, korkiisa waxaa ah soomidda 2 bilood, mutataabicayni, oo israacraacsan, min qabli an yatamaasa, intaysan istaabanin ka hor. Faman lam yastadic, qofkii kari waaya, fa idcaamu 60 miskiinan, korkiisa waxaa ah quudinta 60 miskiin. Daalika, arrinkaasi waxaa weeyaan, litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa tilka, middaa laydiin soo sheegay, xuduudullaahi, xuduuddii allowe. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugan, cadaabun, cadaab baa u sugan, aliimun, oo xanuujiya. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, nimanka dumarkooda dihaaraya kadibna ku laabanaya waxay dhaheen, uma yacuuduuna limaa qaaluu, waxay ku laabanayaan wixii ay dhaheen inay buriyaan. Macnaheeduna wuxuu yahay, ninkan markuu iska xarimay xaaska, haddana wuxuu rabaa inuu ku laabto xaasnimadii, ugu laabto oo xaaskiisii inuu ku laabto ayuu rabaa. Hadalkii marka uu iska xarimayey inuu buriyo ayuu ku laabanaya. Culamada marka waxay isku khilaafaan goorma ayay kafaaradani ku waajibaysaa ninka. Culamada qayb ka mida waxay leeyihiin waxayba ku waajibaysaa isla markuu ku dhawaaqaba, sidaaduu ugu dhawaaqaba waxaa weeyaan waajib bay ku noqonaysaa. Alimaamu Shaafici raximahullah waxa uu leeyahay, haddii marka uu ku dhawaaqo isla markaba uu ka dabageeyo furin, wuxuu dhahay: "Anti calaya ka dahri ummii wa anti taaliqa." Waxa uu yidhi, waxaa tahay sida dhabarka hooyaday oo kale aad tahay, waanaad furanta. Hadduu saa isu raaciyo, waxaa weeyaan hawsha saasay ku dhammaatay, wax kafaaro oo ka waajibaysana ma laha. Culamada qayb kale waxay leeyihin, maya, sidaa ma ahe. Hadduu ninku wuu hadlay markii hore, markuu hadlay buu kadibna wuu ka shallaayey. Hadduu ka shallaayo, shallaytadaasa waxay ka dhigan tahay inuu ku laabanayo xaaskiisii. Qayb kale waxay leeyihin, maye, waxaa laga wadaa inuu xaaskiisa xaasnimo u aado uu markaa galmi iyo wixii la mida la doonto, markaa ayay noqonaysaa. Marka si kastoo la yidhaahdaba, ninku haddii xaaska markii uu ku dhawaaqayba hadduusan furin u raacinin, kafaaraduna way ku waajibaysaa. Kafaaradii marka maxay noqonaysaa? Kafaaradii marka waa tartiib wey. Waxaa ugu horeeya kow, addoon baa la xoreynaya. Addoontaasina waa addoon mu'minad ah, rag iyo dumar iyo ilmo yar waxay dooni ha noqoto, waa qof addoon ah oo mu'min ah Ayaa la xoreynaya. Arrimaha marka kafaaradana kulli waxaa la samaynayaa intaysan labada qofi gogol wadaagin oysan istaabanin. Haddii uu waayo addoontii, uu waayo, sida haddoo kale addoomihii hadda lama hayo, xilliganoo kale hadday dhacdo, waxaa korkiisa waajib ku noqonaya 2 bilood soonkood oo xiriir ah, 60 maalmood oo isku xiga ayuu soomaya. Haddii maalin ka mida isagoo 58 soo soomay hadduu maalin ka tago, kasna uga tago, waxaa weeyaan wuu soo bilaabaya. Arrimahaasna wuxuu samaynayaa intaysan istaabanin. Haddii uu soonka awoodi kari waayo, waa qof weyn oo da ah, de ahaan buusan ku awoodi karin, maya waa xanuunsan yahay, xanuunkaa u diidaya, haddii arrimo noocaas ay jiraanna korkiisa waxaa laga rabaa 60 miskiin ayuu quudinayaa. 60-ka miskiin, miskiinkii kasta hal mud baa la siinaya, hal mud baa la siinayaa. Aduu waa kiilo wax dhiman wey, aduu marka kiilo iska dheh, kiilo wax yar baa ka dhiman. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka middaa waxaa laydinku sheegaya oo khafiifintaa laydinka khafiifinaya kafaarada xaggeeda waa inaad rumaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba. Arrimaha laydiin soo sheegay waa xuduudda Ilaahay. Qofkii ka gaalooba xuduudda Alle oo diida oo beeniyana, waxaa weeyaan cadaab kulul ayuu leeyahy. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim dumarkooda, uma yacuuduuna kadibna ku laabanaya limaa qaaluu burinta wixii ay ku hadleen, fataxriiru raqabatin, facalayhim korkooda waxaa ah taxriiru raqabatin, xoraynta addoon, min qabli an yatamaasa intaysan istaabanin ka hor. Daalikum kiina la soo sheegay baa tuucaduuna bihi laydinku waanin inaad samaysaan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii ka warqabo. Faman lam yajid qofkaan helin addoonta, qofkii waaya, fa siyaamu shahrayni soomidda 2 bilood mutataabicayni oo israacraacsan ayaa laga rabaa, min qabli an yatamaasa intaysan istaabanin ka hor. Faman lam yastadic qofkii kari waayo soonkii, fa itcaamu 60 miskiinan korkiisa waxaa ah quudinta 60 miskiin. Daalika arrinkaasi waxaa weeyaan lituuminuu inaad rumaysaan billaahi Alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, waxay idinla yimaadeen inaad rumaysaan wey. Wa tilka middaa la soo sheegay axkaamta ah xuduudullaahi xuduuddii Alla jeexay wey. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugan arrinkaa beeniya cadaabun baa u sugan aliimun oo xanuujiya. In aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah, in aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha Ilaahay khilaafaya oo la collaytamaya, wa rasuulahu rasuulkiisa la collaytamaya oo khilaafaya, kubituu waa la duleeyey, kamaa kubita sida loo duleeyey aladiina kuwa min qablihim ka horreeyey. Waqad xaqiiqee anzalnaa waxaanu soo dejinnay aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugan cadaabun baa u sugan muhiinun oo ihaaneeya. Yowma maalin ayuu u sugan yahay cadaabkaasi yabcahuhum Allahu alla uu soo bixinayo jamiican xaal ay yihiin, fayunabi'uhum alla wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen, kaasoo axsaahu Allahu alla uu koobay oo wanasuuhu iyagu ay halmaameen. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kasta korkiisa shahiidun kii markhaati ka ah oo og wey. In aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha alla khilaafaya oo la collaytamaya iyo warasuulahu rasuulkiisa, kubituu waa la duleeyey oo waa la halaagay, kamaa kubita sida loo halaagay oo loo duleeyey aladiina kuwa min qablihim ka horreeyey iyaga. Waqad anzalnaa xaqiiqa waanu soo dejinnay aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugan cadaabun baa u sugan muhiinun oo ihaaneeya. Yowma maalin buu u sugan yahay yabcahuhum Allahu alla uu soo bixinayo jamiican xaalay yihiin dhammaan, oo fa yunabi'uhum alla wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen, kaasoo axsaahu Allahu alla uu koobay, wanasuuhu iyaguna ay halmaameen. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kasta korkiisa shahiidun kii markhaati ka ah oo ka warqabo. Alam taclam miyaa, alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka gudahooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi iyo dhulka gudihiisa waxa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaanayo min najwa halaathatin saddex faqitaankood ilaa haddii ay jiraan huwa alle raabicuhum kooda afraad wey. Walaa khamsatin shan faqitaankoodna ma ahaanayo ilaa hadday jiraan huwa alle saadisuhum kooda lixaad wey.
Walaa adnaa min dalika, intaa wax ka yarna ma jiraan faqoodu, iyo walaa akthara, iyo wax ka badan, ilaa haddii ay jiraan huwa alle macahum la jirankooda, kii ka warqaboo la jooga, aynamaa kaanuu, meel alla meeshii ay ahaadaan. Uma yunabihum, alla wuu u sheegi doonaa, uga warrami doonaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. In Allaha alla bikulli shayin, wax kasta, caliimun, kii ka warqabo. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wuxuu nooga warramayaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo meel kasta gaaray. Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuu kaga warqabaa. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman, shay kasta Ilaahay cilmi ayuu ku koobay. Allah marka wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ka warqabaa wax alla wixii samaawaadka ku sugan iyo wax alla wixii dhulka ku sugan. Shay kasta meeshuu joogo ayuu Alla uga warqabaa subxaana wa tacaala. Saddex meel ku faqa, faqitaanka waa dabcan waa dad shiraya wey oo waxooda qarsanaya. Hadday jiraan saddex meel ku faqaya, Ilaahay subxaana wa tacaala afar buu ku yahay, cilmigiisu ugu yahay. Haddii ay shan meel ku faqayaan, Ilaahay lix buu cilmigiisa ugu yahay. Wixii intaa ka yar, saddex wixii ka yar waa laba iyo laba. Ilaahay subxana wa taala meel ku faqayaan, Ilaahay uu la joogaa, saddex buu ku noqonaya. Wax ka badan shanta, lix iyo 20 iyo 1000 iyo wixii la midana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana wuu la joogaa meel alla meeshii ay joogaan. Marka waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta kaga warqabo. Kadibna alla waxay sameeyeen ayuu uga warrami doonaa maalinta qiyaamaha. Qof kasta wuxuu sameeyey, waxay qarinayeen iyo waxay ku shirayeen, waxaasaa maalinta qiyaamaha la hor keeni doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kasta midkii og wey. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka gudihiisa waxa ku sugan. Maa yakuunu, ma ahaanayo, min najwa halaatatin, faqitaanka saddex, ilaa haddii ay jiraan huwa alle raabicuhum, kooda afraad wey. Walaa khamsatin, shan faqitaankoodna ma ahaanayo, ilaa hadday jiraan huwa alle saadisuhum, kooda lixaad wey. Walaa adnaa min dalika, intaa wax ka hooseeya ma jiraan oo labiyo wixii la mida. Walaa akthara, wax ka badanna ma jiraan, ilaa haddii ay jiraan huwa alle macahum, la jirankooda wey, aynamaa kaanuu, meel alla meeshii ay joogaan. Uma yunabiyuhum, alla wuu u warrami doonaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. In Allaha alla bikulli shayin, shay kasta, caliimun, kii ka warqabo. Alam tara ila aladiina nuhuu can innajwa uma yacuuduuna limaa nuhuu canhu. Aayadahani waxay ka warramayaan nimankii munaafiqiinta ahaa iyo nimankii Yahuudda ahaa dhaqan ay lahaayeen. Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina, kuwii, nuhuu, laga reebay, can innajwa, faqa, uma yacuuduuna, kadibna ku laabanaya, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo faqiya, oo wayatanaajawna, ku faqaya, bilismi, dembi, waalcudwaani, collaytan, wa macsiyati rasuuli, iyo caasinta rasuulka. Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaanna, xayowka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi, wuxuusan kugu salaamin Allahu alle. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, fii anfusihim, naftooda gudaheedana waxay ku dhahayaan, lowlaa yucadibuna Allahu, alla muu nagu cadaabo, bimaa naquulu, waxaan leenahay. Xasbuhum, kaafigooda iyo waxa ku filan, jahannamu, jahannamo wey. Yaslownaha, waa ay gelayaan. Fabisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabtana jahannamaa u lahaatay. Nimankii munaafiqiinta ahaa iyo nimankii Yahuudda ahaa markay muslimiinta waxba ka qaadi kari waayeen ayay waxay bilaabeen qaab kale ooy markaa muslimiinta mooraalkooda wax ku yeelaan. Waxay samaynayaan baa layidhi, markay arkaan muslimiintii oo meel maraya, bay intay saa isula fadhiistaan oy madaxa isgelgeliyaan, bay waxay iska dhigayaan wax iyaga wax ka sheegaya. Mar saasay u fiirinayaan, marna way isla hadlayaan, mar xaggay fiirinayaan, way isla hadlayaan. Macnaha qofka hadday saa ku dhacdo, adoo meel halkaas maraya, dad meel fadhiday, marna kusoo fiiriyaan, marna iyagu wax isu sheegaan, wallahi maanta hawshu caadi baad leedahay. Marka qaab noocaasay ugu talagaleen inay marka saxaabada mooraalkooda ay jebiyaan. Arrinkaa markay saxaabadu ka soo dacwoodeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yahuuddii iyo munaafiqiintiiba arrinkiibuu ka reebay. Joojiya ayuu ku dhahay arrinkaas. Laakiin arrinkii laga reebay ma aysan ka harin, waa ay sii wadeen. Waxay kaloo samaynayeen nimanka Yahuudda ah iyo nimanka munaafiqiinta ahba inay ku faqaan dembiga iyo collaytanka muslimiintii u hayaan iyo rasuulka inay caasiyaan. Markay rasuulka u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ayay salaami jireen, laakiin maxay ku salaamayaan?
Wuxuuse Alla ku salaamin. Marka salaanta Alla subxana wa taala muslimiinta uu faray waxaa weeyaan assalaamu calaykum wey. Iyagu marka waxay dhihi jireen assaamu calayka, assaamu calayka yaa Muxamed ama yaa Rasuul Allah. Waxay dhahay yaa Muxamedow, korkaaga ha ahaato geeri. Marka assaam marka la yidhaahdo waa dhimasho. Maalinba waxaa dhacday xadiiska Bukhaari uu warinayo, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nimankii Yuhuudda ahaa baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay dhaheen assaamu calayka ayay nabiga ku dhaheen. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay wacalaykum, wacalaykum keliya ayuu dhahay. Markaase Caaisha waxay tiri, rasuulku Muuse maqalin, nimanku waxay dhaheen Muuse maqale. Markaas iyada waxay tiri assaamu calaykum wallacna, dhimasha korkiina ha ahaato iyo lacnad korkiina ha ahaato, balaa idinku dhacday. Walacanakum allahu waqadiba allahu calaykum, Ilaahay baa idin carooday, lacnadiisna waa idinku dhacday. Ereyadaasay ka daba tuurtay. Markay saa tiri baa nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu uhi Caaisha u kaadi, Caaisha u kaadi. Qofka muminka ah qof faaxisha ma aha, hadal xun qofku ka soo baxo ma aha. Markaas waxay tiri rasuulka Ilaahayow, oo miyaadan maqlaynin nimanku waxay dhaheen? Markaasuu yihi ha, waan maqlayey, aniguna waan u jawaabay, waxaanan ku idhi wacalaykum. Weliba midooda la ajiibi mayo, midayda ayaa la aqbalayaa. Oo macnaheedu muxuu yahay? Assaamu calayka markay yidhaahdaan geeri korkaaga ha ahaato, anna maxaan ku dhahay? Wacalaykum, idinkana korkiina ha ahaato. Iyaga marka laga aqbali mayo, waa gaalo, laakiin aniga midayda waa la aqbalaya. Marka tayda ayaa ku dhacaysa. Marka arrimaha noocaasa ayay samayn jireen. Waxay kaloo dhihi jireen lowlaa yucadibuna allahu, alla muu nagu cadaabo bimaa naquulu, waxaan leenahay. Macnaha waxay ka wadaan markaanu leenahay assaamu calayka, hadduu rasuul alle yahay Ilaahay wuuna maqlayaa soo maaha? Hadduu Ilaahayna maqlayo uu isna rasuulkiisii yahay, Ilaahay muxuu noo cadaabi waayo? Inuusan Allana cadaabin uusan cadaab nagu dhicin waxayna tusinaysaa bay leeyihiin inuusan rasuul ahayn. Hadduu rasuul yahay cadaab baa nagu dhici lahaa. Markaasaa Alla u jawaabay subxana wa tacala. Alla waxa uu leeyahay meel ka weyn baa loo hayaa. Meesha ka weyn loo haya maxay tahay? Xasbuhum jahannam, jahannamaa ku filanba, wax kale loo dooni mayo. Jahannamadaasay geli doonaan, meel loo laabtana iyada ayaa ugu xumaan badnaatay. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can innajwa faqa, uma yacuuduuna kadibna ku laabanaya limaa nuhuu wixii laga reebay canhu xaggiisa, oo wayatanaajawna ku faqaya bilismi dembiga waalcudwaani collaytanka wa macsiyati rasuuli iyo caasinta rasuulka. Waidaa jaa'uuka markay kuu yimaadaanna xayowka way ku salaamayaan, bimaa bay kugu salaamayaan shay lam yuxayika bihi uusan kugu salaamin Allaahu alle. Wayaquuluuna waxay dhahayaan fii anfusihim naftooda dhexdeeda waxay ka dhahayaan lowlaa yucadibuna allaahu, alla muu nagu cadaabo bimaa naquulu waxa aan leenahay. Hadduu nebi yahay xasbuhum waxa ku filan iyo kaafigoodu jahannamu jahannamo wey, yaslownahaa waa ay gelayaan, fabiisa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo laabtana jahannamaa ugu baas lahaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilismi walcudwaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaw, idaa tanaajaytum markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku faqina bilismi dembi waalcudwaani collaytan wa macsiyati rasuuli iyo caasinta rasuulka. Watanaajaw faqa bilbiri samafal iyo wataqwa alla ka cabsi, wattaquu llaha alla ka baqa, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulmin doono qiyaamaha. Inama najwaa faqitaanku min ashaytaani shaytaan xaggiisa ayuu ka ahaaday, liyaxsuna say u murugoodaan aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, walaysa mana uusan ahaanin shaytaanku bidaarihi mid ku dhibaya shay-an waxba ilaa biidni illah, shay-an wax ilaa biidni illaahi idanka alla maahan. Wa cala Allaahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almuuminuuna dadka muuminiinta ah. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala mar haddii laga reebay yahuuddii iyo muxua munaafiqiintii inay ku faqaan wax xun, muuminiintiina waxaa la leeyahay idinkuna wax xun ha ku faqina. Markaa faqaysaan wax dembi ah ha ku shirina oo ha isugu imaanina, laakiin waxaad ku faqdaan samafalka. Samafalku marka shay ballaaran wey, wax alla wixii wanaaga iyo alla ka cabsiga. Dadku marka inay shiraan oo isu yimaadaan oo wixii khayra iska kaashadaan shay mashruuca weeyaan. Marka waxaa le wixii khayra isugu yimaada oo ka faqa oo ka shira, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Faqitaanka xun ee lagu shiraya waxa xun ee dembiga ah, kaasi wuxuu ka ahaaday shaydaan.
Shaydaan baa keenay. Shaydaan baa dadka u qurxiya inay ku shiraan waxyaalaha dembiga ah. Muxuuna u samaynayaa shaydaanku? Say ugu murugoodaan dadka mu'miniinta ah. Macnaa markay arkaan dad shiraya, waxunna ku shiraya, qofka muuminka markuu arko wuu ka murugoonaya, wuxuu u malaynayaa isaga inay dhibaataynayaan, sidii munaafiqiintu samaynayeen oo kale. Laakiin shaydaanku mid wax yeeli kara ma aha dadka mu'miniinta ah. Qofka muuminka ah shaydaan waxba ma yeeli karo ilaa idanka Ilaahay maaha. Wuxuu Alla u qadaray oo keliya ayaa ku dhacayo. Waxaa kaloo la odhan karaa walaysa ma uusan ahaanin faqa ay faqayaan gaalada iyo kuwa munaafiqiintiihi mid dadka mu'miniinta ah wax yeelaya, wixii Alla u qadaray maahan. Markaas Alla wuxuu dhahay dadka mu'miniinta ah Ilaahay ha tala saartaan oo Ilaahay ha tawakulaan subxaanahu wa tacaala. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa oo Muslim uu soo saaray, xadiiska Ibni Cumar baa warinaya. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad saddex qof tihiin, laba qof iyaysan ka faqin qofka saddexaad, maxaa yeelay arrinkaasi murugo ayuu ku abuuraya, inuu isagu u fasaxo maaha. Maanaa saddex qof baa tihiin, labadiinu marbaa qofka haysa saarsaarina, maxaa yeelay qofkan saddexaadee arrinkaa wuxuu ku keenayaa wuu ka murugoonaya. Haddaa laakiin wuxuun u baahan tihiin, waxaa dhici kara waxaan isaga khusaynin inaad ka shiraysaan baa laga yaabaa. Marka waxaasoo kale u sheega tartiib, waxaad tidhahdaan hawl baan ka shiraynaa, marka isaga hadduu idin ogolaado markaasi caadi. Waxaa kaloo la mid ah la yidhahdaa in dadku luqad uusan fahmaynin ku wada hadlaan. Saddex qof baa tihiin, laba waxay ku wada hadlayaan luqad uusan kala aqoonin, markaas waxaa weeyaan isagana xumaan bay ku abuuraysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, idaa tanaajiitum markaa faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku faqina bilismi dembi, waalcudwaani iyo collaytan iyo cadaawad, iyo wamacsiyati rasuuli iyo caasinta rasuulka. Watanaajaw faqa bilbiri samafal iyo wataqwa alla ka cabsi. Wattaquu llaha alla ka baqa, alladii allahaasoo ilahi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulminayo. Inama annajwaa faqitaanka oo dembiga ah ee dembi lagu shiraa, min ashaytaani shaytaan xaggiisuu ka ahaaday, isagaa dadka u qurxinaya, liyaxzuna say uga murugoodaan aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Walaysa ma uusan ahaanin shaydaanku ama ma uusan ahaanin faqitaankaasi bidaarihim mu'miniinta midkii ku dhibaataynaya shay-an wax, ilaa biidni illaahi idanka alla maahan. Wuxuu alla u qadaray oo keliya ayaa ku dhacayo. Wa cala Allaahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintow, idaa qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi goobaha la fadhiyo, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu alla ayaa waasicinaya lakum idinkee. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo unshuzuu kaca, fanshuzuu kaca oo hinqada, yarfac illaahu alla waa uu kor yeelayaa aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, waaladiina kuwiina wuu kor yeelayaa uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin darajooyin ayuu kor yeelayaa. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii ka warqabo. Aayaddani waxay ka hadlaysaa sabab nuzuul bay lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu jeclaan jireen inay u yimaadaan oo xilli kasta la fadhiistaan, weliba gaar ahaan nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ahlu Badar oo muhaajiriintii ansaarta ahaa ayuu si gaara u soo dhoweyn jiray. Maalin baa marka waxaa dhacday in dadkaasi meelahay fariisan jireen looga soo hormaray. Markii laga soo hormaray oo ay saxaabadii yimaadeen oy nebiga salaameen calayhi salaatu wasalaam, oy saxaabadii kalena salaameen, yaa waxay waayeen meelay fadhiistaan, meelay fadhiistaan bay waayeen. Iyagiina waxaa weeyaan meeshii maysa u waasicinin. Arrimaha marka noocaas oo kale ah buu Alla ka hadlaya subxana wa taala. Waxa uu leeyahay haddii laydin yidhaahdo meesha waasiciya, manaa waxaan la ogolayn laftigeeda qofku inuu meesha uga kaco lama ogola. Waxba adoon meesha uga kicin, laakiin isku durdurka qofkaasi meel ha loo banneeyo. Alla marka wuxuu leeyahay haddii laydin yidhahdo waasiciya majaalista, ha la waasiciyo oo qof kasta waxaa weye nafis ha bixiyo oo qofka kale taagan markaasi meel ha u banneeyo. Haddii laydinku yidhaahdo hinqada, unshuzu waxaa weeyaan kaca oo markii khayraadka iyo salaada iyo wanaagga iyo waxaasoo dhan wey ina keena khayrka u kacnay, ina keena salaada aadnay. Waxaa laga yaabaa adoo meel fadhiya dhowr qof oo kula fadhiya inaad tidhahdo war ina keena jamaacadii baa la aqimay. Haddii saa marka lagu yidhaahdo Ilaahay lagu xasuusiyey subxaana wa tacaala, waa inaad adna hinqataa, waa inaad raacdaa qofkaasi kuu yeeray. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu kor yeelay kuwa alla rumeeyey oo idinka mida.
Yay ka sarreeyaan? Kuwa gaalada. Marka qofka muuminka ah waxa uu ka sarreeyaa maqaam ahaan qofka gaalka ah iyo munaafiqa iyo wixii la mid a. Dadkii muuminiinta dhexdooda ayuu Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu haddana darajood kor u sii qaaday ama darajooyin kor u sii qaaday dadka cilmiga la siiyey. Qofka cilmiga ah, cilmiga yaqaana, gaar ahaan cilmiga sharciga ah, ayuu Alla subxaana wa tacaala darajaad ayuu kor u qaaday. Darajaadkaas marka waxay yihiin waa darajaadka qiyaamaha, waa karaamada adduunka, waxaasoo dhan baa soo gelaya oo qofka muuminka ah ee gaar ahaan cilmiga leh Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkiisa uu kor ugu qaadaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaw, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhahdo, tafasaxuu, waasiciya, fi lmajaalisi, goobaha la fadhiyo, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu, Alla ayaa waasicinaya, lakum, idinkee. Marka Ilaahay wuxuu idin waasicinayaa qubuurta waa la yidhahdaa, qabrigu Ilaahay kuu waasicinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay qalbigaaga ayuu kuu waasicinaya, islaamku u waasicinayaa. Ilaahay wuxuu ku waasicinayaa adduunka oo dhan iyo aakhiraba, labadaba uu ku waasicinayaa, jannaduu idin waasicinaya, intaba waa la yidhahdaa, intaba marka way soo gelayaan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, unshuzuu, kaca oo hinqada, fanshuzuu, hinqada oo kaca, yarfac illaahu, Alla waxa uu kor yeelayaa, aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, oo minkum, idinka mid ah, waaladiina kuwiina waa uu kor yeelayaa Alle, uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin oo kuwii kale muuminiinta ahaa ka sarreeyo. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirunkii ka warqabo weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintahu, idaa naajaytum arasuula, rasuulka markaa la faqaysaan, faqadimuu, horumariya, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqatan, sadaqo hormariya. Daalika midkaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, oo wa atharu, idiin daahirin badan. Fain lam tajiduu, haddii aydan helin, fain Allaha Alla gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. A ashfaqtum, miyaad cabsooteen oo miyaad ka baqdeen, an tuqadimuu, inaad horumarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqaatin, sadaqooyin? Fain lam tafcaluu, faid lam tafcaluu, haddii aydan samaynin, oo wataaba Allaahu, Allana uu toobad aqbalay, calaykum, korkiinna, fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, wa adiicu Allaha, Allah adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Wallaahu Allana khabiirun, kii ka warqabo wey, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Aayaddan waxay soo degtay, sida saxaabiga Cabdullahi bni Cabaas uu leeyahay, dadkii baa waxay ku bateen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inay qof kasta wuxuu jecel yahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fiir, wuxuu ahaa qofka markaasi dadka wax baraya, kan garsooraha ayuu ahaa, kan ciidanka hogaaminaya ayuu ahaa, madaxweynaha ayuu ahaa, wixii oo dhan buu isku ahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas haddee qof kasta wuxuu rabaa cilmiga inuu isaga usoo doonto, kii masalo u baahan isaguu weydiinaya, kii xugun u baahan isagu u imaanaya. Marka waxaa badatay dadkii la fariisiga Nebiga ay la fariisanaya calayhi salaatu wasalaam. Weliba gaar ahaan waxaa la waxaa aada ugu batay dadkii wax haystay baa meesha u soo batay. Markaasaana arrinkaa marka si loo kala yareeyo ayaa waxaa lagu soo rogay in qof alla qofkii raba Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la faqo, waxaa la dhahay wax ha bixiyo, xoogaa sadaqa ha bixiyo, wuxuunbuu sii qaadayaa, waxay doona ha noqoto, intaasuu geynaya. Marka laba hadaf bay lahayd. Hadafka koowaad wuxuu ahaa dadkii in la kala yareeyo, oo haddii la yidhahdo, waa aragtay markii la yidhahdo dhakhtarku kaar buu, kaarkiisa lacag baa lagu goostaa, markii la yidhahdo, waa aragtay dadku way kala yaraanayaan. Haddii laakiin lagu yidhahdo kaarka dhakhtarkaasi kaarkiisu lacag la'aan wey, adoo xataa xanuun badan ku haynin waa isaga tegeysa, waxaa leedahay bal xoogaa fiiri gacantii meel ay xanuunaysa habeenada. Laakiin haddii lagu yidhahdo kaarka lacag baa lagu qaadaya, inaad isleedahay wax weyn baa ku haya, maana u tegi maysa. Dadkii marka xoogaa in la kala yareeyo qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sadaqadaas soo xaroonaysa in dadka masaakiinta ah lagu caawiyo. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaqa ma qaadan jirin isagu. Arrinkii marka noocaasuu ahaa, dadkii aan waxba haysaninna iyaga waa laga reebay, oo waxaa la fain lam tajiduu, haddaydan helin. Aayaddu marka waxay la hadlaysaa si gaara dadka wax haysta. Waxaa la aayaddaa markay soo degtay, saxaabiga Cali radia allahu canhu baa waxaa intuu sadaqo qaaday ayuu Nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa baa la saxaabiga keliya ee aayaddan ku camalfalay. Isla markiiba markay saxaabadii dhibsadeen arrinkii, aayadda ku xigta ayaa ka daba timid.
Oo markaa dadka mu'miniinta ah looga cafiyey inay sadaqadaa bixiyaan. Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, haddii aad rasuulka aada la faqaysaan, waxaad hortiinna hormarisaan sadaqa geeya. Qofkii laakiin sadaqadaasi waaya, dadkii fuqarada ahaa oo kale, Ilaahay waa kafuuru raxiim, wuu idin dembi dhaafayaa. Mid marka idinku waa u tegi kartaan. Kuwii waxhaystayba waxaa lagu dhahay, ma waxaad ka cabsooteen inaad wax bixisaan idinkoo markaasi ka baqaya inay wax la'aan idinku dhacdo? Haddaad markaa arrinkaas samayn weydeen, Ilaahayna arrinkii waa idinka dulqaaday. Ilahay wuu idinka dulqaaday subxaana wa tacaala oo uu idinka toobad aqbalay. Ee maxaa laydinka rabaa? Salaaddii ooga, salaaddii waajibkaeed xoojiya, oo zakadii waajibkaeed bixiya, oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba adeeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaw, idaa naajaytum, markaad la faqaysaan, alrasuula, rasuulka, faqadimuu, horumariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa, sadaqatan, sadaqo hormariya. Daalika, midkaas oo waxbixinta ah baa khayrun lakum, idiin khayr badan, wa atharu, idiin daahirin badan. Maxaa yeele dembigiinna ayuu Alla ku dhaqayaa subxaanahu wa tacaala. Fain lam tajiduu, haddii aydan helin waxaad bixisaan, dadkii fuqarada oo kale weeye, fa in Allaha alla gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. A ashfaqtum, miyaad cabsooteen, an tuqadimuu, inaad horumarisaan miyaad ka cabsooteen, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa, sadaqaatin, sadaqooyin? Faid lam tafcaluu, haddii aydan samaynin, oo wataaba Allaahu, Allana uu toobad aqbalay, calaykum, korkiinna, oo laydinka dulqaaday arrinkii, fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, wa adiicu Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Wallaahu allana khabiirun, kii ka warqabo wey, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina, kuwii, tawallow, ka wali yeeshay, qowman, dad, kuwaasoo qadiba Allaahu calayhim, Alla uu u carooday korkooda. Maa hum, ma ay aha, minkum, idinka, walaa minhum, kuwaas gaaladaana ka mid ma aha. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya inay been sheegayaan. Acadda Allaahu, Alla wuxuu u diyaariyey, lahum, iyaga, cadaaban shadiidan, cadaab daran. Innahum, iyaga, saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yacmaluuna, kuwii sameeyey oo dembiye ah. Ittakhaduu, waxay ka samaysteen, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan, gaashaan, fasadduu, markaasi waxay hor istaageen, can sabiili illaahi, waddadii Alleh ooy dadkii ka jeediyeen. Falahum, waxaa u sugan, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, oo ihaneeya. Lan tugniya canhum, xaggooda ka deeqi mayso, amwaaluhum, hantidooda, walaa awlaaduhum, awlaaddooda iyo carruurtoodu, min Allaahi, Alle xaggiisa, shay-an, waxba. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta dadkeeda wey. Hum iyagu fiiha, naarta gudaheeda bay, khaaliduuna, ku waarayaan. Yowma, maalin ayay ku waarayaan, yabcahuhum Allahu, Alla uu soo bixinayo, jamiican, dhammaan, oo fayaxlifuuna lahu, Alla ayay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, say idinkuba idinku dhaaranayaan adduunka markay joogeen. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum iyagu calaa shayin, wax inay ku dul sugan yihiin. Alaa inahum, alaa baraarugay, inahum iyaga, hum iyaga unbaa alkaadibuuna, kuwa beenlowyaasha ah. Istaxwada calayhim, korkooda waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday, ashaytaanu, shaydaan, fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey, dikra Allaahi, xuska Alleh. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbu shaydaani, shaydaanka kooxdiisa wey. Alaa ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu, hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaareen. Ayadahani waxay ka hadlayaan nimankii munaafiqiinta ahaa. Nimanka munaafiqiinta ah ayuu Alla wuxuu leeyay waxay ka weli yeesheen qoom Ilaahay u carooday. Kuwa marka Alla u carooday waa nimanka Yahuudda ah. Nimanka Yahuudda ahaa oo Ilaahay u carooday ayay ka weli yeesheen oo ay ku xirteen. Markaasu Alla wuxuu leeyahay, maa hum minkum, kuwan munaafiqiinta ah idinka mid maaha, waa muuminiinta ka mid maaha, walaa minhum, kuwa Yahuudda ana ka mid maaha. Maxaa qofka munaafiqa ah muuminiintana lama jiro, gaaladana lama jiro, meel dhex ayuu taagay. Waa meesha Alla uu lahaa subxana wa tacaala, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, kuwaana kama tirsana, kuwaana kama tirsana. Markay muslimiinta la joogaan been bay ku dhaaranayaan, been bay ku dhaaranayaan inay muuminiin yihiin, iyagoo weliba garanaya inay been sheegayaan. Kuwaas Alla subxaana wa tacaala cadaab kulul buu u diyaariyey oo daran. Maxaa yeelay waxaa xumaaday waxa ay samaynayeen oo camal ah oo dembiyada ah.
Dhaarta ay dhaaranayaan, dhaartaa beentu ay dhaaranayaan bay waxay ka dhigteen gaashaan, gaashaan ay ku difaacaan naftooda iyo hantidooda, oo inta mu'miniin loo maleeyo in la badbaadiyo oo faraha laga qaado. Markaasi waxay dadkii ka jeediyeen oy ka hor istaageen waddada Ilaah, waa jihaadkii, islaamnimadii, wixii o dhan bay ka hor istaageen. Ka hor istaaggaasna wuxuu yahay waxyaalaha dacaayaadka ah oo ay markaasi faafinayaan, xogta muslimiinta oo ay gudbinayaan. Marka aflagaadadaasi waxa la midka ah bay diintii waxaa way dadkii ugu hor istaageen. Alla marka wuxuu leey kuwaas waxaa u sugan cadaab ihaaneeya. Maalinta qiyaamaha waxba u ay tari mayso hantidoodii adduunka ay ku lahaayeen iyo awlaaddoodiiba. Maxaa yeelay kuwaas waxaa weeyaan naarta dadkeeda wey, naartana way ku waarayaan. Maalintaasi waa maalinta Alla uu soo bixinayo dhammaantood. Munaafiqiintii baa lasoo bixinayaa iyagoo idil, markaasaa way dhaaranayaan. Aakhiro markay tagaan laftigooda way dhaaranayaan, wallaahi maa kunnaa mushrikiin bay odhanayaan kuwa gaalada ah, iyaguna sidoo kale ayay u dhaaranayaan. Markay dhaartaan bu Alla wuxuu leeyahay waxay Ilaahay ugu dhaaranayaan siday idinkaba idinku dhaaranayeen markay adduunka joogeen oy u lahaayeen mu'miniin baa nahay, bay aakhirana sidoo kale u dhaaran doonaan, iyagoo weliba isu malaynaya inay annahum calaa shay, inay wax ku taagan yihiin. Waxay ku taagan yihiin waxaa weeyaan marka ay saa u dhaartaan iyo waxay u malaynayaan dhaartoodu inay wax u tarayso. Waad aragtay qofka markii maxkamadda la keeno ee uu dhaarto, dhaartaasi way difaacaysaa dabcan, oo dee qofka wixii loo qabsan lahaa ee loo ciqaabi lahaa yuu kaga badbaadaya. Laakiin aakhiro marka la joogo, dhaarta uu qofku dhaaranayo Ilaahay baa ka warqabay subxaana wa tacaala inuu been sheegayo, marka waxay u qabanaysa malaha. Laakiin iyagu waxay isu malaynayaan inay wax ku dul sugan yihiin oo ay dhaartooda anfacayso. Allah wuxuu leeyay kuwaas waxaa weeyaan iyaga ayaa beenlowyaal ah. Shaydaankii baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday oo duufsaday. Markaas wuxuu halmaansiiyey dikra Allah, xuskii Alleh. Fiiri, calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah xuska Ilaahay baa ku yar, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan wey. Haddii marka xuska Ilaahay uu kugu yar yahay, waxaad ogaanaysaa calaamad ka mid ah calaamadihii munaafiqiinta inaad leedahay. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay xuskiisa ayaa aada ugu badan wey. Allah wuxuu leeyay kuwaas munaafiqiinta iyo kuwa lamidka ahba waa shaydaanka kooxdiisa wey, kuwii shaydaanka raacsanaa wey. Kooxda shaydaankuna kuwa khasaaray weeye adduun iyo aakhiraba. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay qowman dad, kuwaasoo qadiba Allaahu Alla uu u carooday calayhim korkooda, kuwa Ilaahay u carooday bay ka weli yeesheen. Maa hum ma ay aha kuwaasi minkum idinka, walaa minhum kuwa yahuudda ana ka mid maaha. Wayaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan cala alkadibi, been korkeed bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo markaasi garanaya inay been sheegayaan. Acadda Allaahu Alla wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey shadiidan oo daran. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaadeen yacmaluuna kuwii sameeya. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahooda ay dhaaranayaan junnatan gaashaan ay isku difaacaan. Fasaduu waxay ka jeediyeen can sabiili illaahi waddadii Alleh, dadkiiba waxay ka hor istaageen diintii Ilaah. Falahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya. Lan tugniya canhum xaggooda ka deeqi mayso oo waxba u tari mayso amwaaluhum hantidooda walaa awlaaduhum iyo carruurtooduba min Allaahi alle xaggiisa cadaabkiisa weeyaane shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda wey, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin yabcahuhum Allahu alla uu soo bixinayo jamiican xaalay yihiin, oo fayaxlifuuna lahu alla ayay u dhaaranayaan inay mu'miniin yihiin, kamaa yaxlifuuna lakum say idinkaba idinku dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu calaa shayin wax inay ku dul sugan yihiin, oo arrinka ay ku dhaaranayaan wax inuu u tari doono. Alaa inahum iyaga hum iyaga unba alkaadibuuna kuwa beenlowyaasha ah. Istaxwada calayhim korkooda waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday ashaydaanu shaydaan, shaydaan baa duubsaday. Fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikra Allahi xuska Alleh. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaan, shaydaanka kooxdiisa wey. Alaa ina xisba shaytaani, shaydaanka kooxdiisu hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaare wey. In aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha alla khilaafaya wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafaya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina kuwa dullaysan dhexdooda ayay ahaadeen. Kataba Allahu alla waxa uu qoray laaglibanna waan adkaanaya oo waan adkaanaya ana aniga iyo wa rusulii iyo rusushayduba. In Allaha alle qawiyun kii xoog badan wey, casiizun oo haalib ah oo addoommadiisa ka adag.
Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay khilaafay oo waddaduu Alla jeexay waddo aan ahayn maray, xuduudduu Alla jeexay xuduud aan ahayn jeexday iyo rasuulkiisaba, kuwaasi waxay ku dhex jiraan kuwa ugu dullaysan. Aladalliin waa kuwa ugu dullaysan ee laga adkaaday adduun iyo aakhiraba, kuwa ay ka mid yihiin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray oo looxul maxfuudka uu ku qoray oo uu xukumay inuu adkaanayo isaga Alla ah iyo rususha uu soo diray. Marka waxay ku adkaanayaan xujada iyo burhaanta iyo caddaynta, waxay kaloo ku adkaanayaan seefta iyo dagaalka markay dagaalamaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa midkii qawi ah oo casiiza wey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ciddii raacsan ee rumaysan ayuu Alla wuxuu leey: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah inaanu u gargaarno ayaa korkanaga waajib ku ah. Marka haddii la helo mu'min dhab ah oo Ilaahay waddadiisa ku taagan, Ilaahay baa u gargaaraya subxaana wa tacaala. Laakiin markii la waayo mu'minkii dhabta ahaa, waxaa meesha ka baxaya gargaarkii Ilaahay baa meesha ka baxaya. Marka mu'miniinta dhabta ahna dabcan waa dadka Ilaahay waddadiisa ku dhaqmaya, iyaguna midaysan oo midnimada la imaanaya, asbaabihii awooddana samaynaya oo awood asbaabtii la imaanaysay dagaalka. Tusaale ahaan, Allah wuxuu leeyahy: waaciduu lahum, gaalada u diyaarsada. Haddaa meel iska fadhidid ooda waxba diyaarsanin oo tiraa haddana gargaar baan helaya, heli maysa. Marka waxaa lagu leeyahay Ilaahay ku tiirsanow, haddana awooddii isku day oo adu wax diyaarsaa lagu leeyahay. In aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Alla khilaafaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa ugu dullaysan dhexdooda ayay ahaadeen, kuwaasay ka mid yihiin. Kataba Allaahu, Alla wuxuu qoray oo looxulmaxfuudka uu ku qoray, la aglibanna, waan adkaanaya oo waan adkaanaya, ana aniga iyo wa rusulii, iyo rusushayda aan soo diray. Ina Allaha Alle qawiyun, kii xoog badan wey, casiizun, oo haalib ah oo addoommadiisa ka adag. Laa tajidu, heli maysid, qowman, dad kuwaasoo yu'minuuna, rumaynaya, billaahi Alle, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumaynaya, kuwaasoo yuwaaduuna, jeclaanaya, man xaada Allaha, Alla qof khilaafay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu, haba ahaadaan kuwaasi, aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, wiilashooda iyo carruurtooda, aw ikhwaanahum, walaaladood, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaas kataba Alla wuxuu qoray fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda, aliimaana, iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum, Alla waxa uu ku xoojiyey, biruuxin, gargaar oo minhu, xaggiisa uga imaanaya. Wayudkhiluhum, Alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayeen. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday, waraduu canhu, iyaguna Alla ayay ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, kooxdii Alla wey. Alaa ina xisba Allaahi, kooxda Alle, hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Aayadda waxay ka hadlaysaa, waa aayadda loo yaqaana alwalaa walbaraac. Qofka muslimka ah yuu soo dhowaysanayaa? Allah wuxuu leeyahy: innama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta oo keliya baa walaalaa. Haddii qofka marka iimaan laga helo uu wanaagsan yahay, markaa unbuu qofka mu'minkaas soo dhowaysan karaa. Haddii laakiin qofku uu khaldan yahay, hadduu gaal yahay, hadduu munaafiq yahay, hadduu faasiq iyo caasi yahay, hadduu dembiile yahay, qofka mu'minka ah marna ma soo dhowaysanayo. Hadduu raba ha noqdo inta ugu dhow, aabbihiis, wiilkiisa, walaalkiis, qaraabadiisa, intaasoo dhan hadday noqdaan. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala: heli maysid kuwa ahaaday kuwa Alla rumaysan iyo maalinta qiyaamaha oo iimaan laga helay, kuwa iimaanka laga helay oo haddana jeclaanaya oo soo dhowaysanaya kuwa Ilaahay khilaafay oo rasuulkiisana khilaafay, marna soo dhowaysan mayaan. Hadday rabaan kuwaas khilaafka sameeyey oo Ilaahay waddadiisa ka leexday haba noqdaan aabbayaashood ama wiilashoodii ama walaaladood ama qaraabadoodii. Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, markii la leeyahay walow kaanuu aabaa'ahum, aayadda waxay ka hadlaysaa buuhi saxaabigii la odhan jiray Abu Cubayda ibnu Ljarax. Saxaabiga Abu Cubayde ah markii uu dhacaya dagaalkii Uxud, waxay iska hor yimaadeen aabbihiis, aabbihii bay iska hor yimaadeen oo gaalada la socday, meesha ayuu ku dilay. Marka la leeyahay ow abnaa'ahum, wiilashoodana, waxay ka hadlaysaa buuhi saxaabiga Abubakar radia allahu canhu, isaguna maalintii Beder ayuu wiilkiisa aada u raadiyey. Weliba mar wuxuu codsaday inay isu soo baxaan oo isaguna gaalada xaggooda ka soo baxo wiilka, saxaabiguna uu ka soo baxo dhinaca muslimiinta. Marka ow ikhwaanahum marka la leeyahayna, Waxay ka hadlaysaa saxaabiga Muscab ibnu Cumayr. Saxaabiga Muscab buu yidhi isaguna dagaalkii Uxud walaalkiis la odhan jiray Cubayd ibnu Cumayr ayuu isaguna waxaa weeyaan ayuu meesha ku dilay. Marka la oo cashiiratahumna waxay ka hadlaysaa buhi saxaabiga Cumar radia allahu canhu oo isaguna abtigiis ayuu dagaalkii Beder dilay. Waxay kaloo ka hadlaysaa buhi Cali iyo Xamza iyo Cubayda oo saddexdaas saxaabi oo iyaguna dagaalkii Beder dilay kuwa ay qaraabo dhow ahaayeen, nimankii la odhan jiray Cutba iyo Shayba oo ilmo Rabiica ahaa iyo ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Cutba, saddexdaas ayay meesha ku dileen. Idan marka ayadu waxay ka hadlayaan un qofka muminka ah cidda uu soo dhoweysanayo waxaa weeyaan qofka Ilaahay waddadiisa ku socda keligeed. Hadduu laakiin qofkaasi ka leexdo, waxaa weeyaan Ilaahay baa ka mudan subxaanahu wa tacaala. Aduu marka Ilaahay xaggiisa mar, qofkaa dembiilaha ana iska fogew. Alla wuxuu leeyahay alla kuwaasi qalbigooda wuxuu ku qoray aliimaan, iimaan baa lagu qoray, wuxuuna alla ku xoojinayaa biruuxin minhu. Marka ruuxdaas nuur waa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa sidoo kale iimaanka. Culamada qayb baa ku fasira, qayb waxay leeyihiin waa gargaar, gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Alla wuxuu gelinayaa kuwan jannooyin, jannooyinkaasoo hoostooda ay soconayaan webiyaal, iyagoo weliba jannooyinkaas ku waaraya. Ilaahay baa raalli ka noqday, Ilaahay baa raalli ka noqdayo. Wuxuu alla raalli uga noqday daacada ay adeeceen, Ilaahay baa raalli ka ah. Iyaguna Ilaahay bay raalli ka yihiin oo waxay raalli uga yihiin abaalmarinta alla uu siiyey subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa kooxda Ilaahay, kooxda Ilaahayna iyaga ayaa guulaysanaya adduun iyo aakhiraba. Laa tajidu, heli maysid, qowman dad yu'minuuna rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumaynaya, kuwaasoo yuwaaduuna jeclaanaya man xaada Allaha, qofkii alla khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafay, walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum aabbayaashood, aw abnaa'ahum wiilashooda, aw ikhwaanahum ama walaaladood, aw cashiiratahum ama qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaas kataba alla wuxuu qoray fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda wuxuu ku qoray aliimaana iimaan. Wa ayadahum, alla wuxuu ku xoojiyey biruuxin gargaar oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya jannooyinkaas. Radia allaahu, alla ayaa ka raalli noqday canhum xaggooda, waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu alla xaggiisa. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, kooxdii alla wey. Alaa ina xisba Allaahi, kooxda alle, hum iyaga unba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.